بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى geeka oo maalin axade ah ee 21-dii bili Shawaal 1441-dii hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam, taasoo ka toosan 14-tii bili lixaad Juun 2020-ka miilaadiyada, iyo bilaaban insha allahu tabaaraka watacaala silsilad oo muxaadaro ah oo ka saabsan taariikh adowla alislaamiya. Marka muddo dheera fadaanay in meel haraay silsiladan una bilaawno, marata kor bilawnay jirta, laakiin meel haraay meel dheer unan jeyna. Laakiin marka dambe may go'aansanay in horta qisasul qur'aan una haka marayna 45 xalqa iyo ka weelnay oo qisasul qur'aan ah. Qisasul qur'aankaas iyo markanay dhammaadeen iyo hatana may go'aansanay inuu meel haraay taariikh adowla islaamiya inuu meel haraay una diraasayna. Marka insha Allah Ilahay ma weydiisadaan in camalka una geeka bilaabahan Ilaahay nin fududaay, waana Ilaahay barakaay dadka acmaalan aan suran oo qaa'imiintii ah. Ilaahay may ku tuugaan in camal joo fududaayo, Ilaahay barakaay. Marka taas daraadiye geeka muxaadarada may qaadaane yani daraasatu taariikh. Muxaadaradani koowaad waa daraaseynta taariikhda iyo ka qaadaan haddii Ilaahay insha allahu tabaaraka watacaala, iyo taariikh nafsadii wali et iyo waxyaabaha iyo lambarada intaasa insha allah uu ku hadla doono. Marka Allah subxaana wa tacaala may baaray: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran. Hal ataa ay qad ataa, may hamaray oo kooyay, cala alinsaani insaanka korshay, xiinu min addahr waqta oo zamanka ku mid ah, lam yakun shay'an madkuuraa, walla xusa u ahayn. Nabilahi Aadam calayhi salatu wasalaam yalla ka jeeda adduunyada may hamartay zaman sida hata eta wal dad la erawna anka noolayna adduunyada hamartay. Laa Aadam walaa Xawaa, owahaaway abka Aadam toon an jarna adduunyada hamartay. Iriidaha guumaso waana dhiyaas belle iyo xidiga sida iyin roobka iyo natay dabaale sida ata walwalba nolola adduunyada sida ata yalla hamaray ler. Dahriga meel jeede الزمان الطويل waa zaman eedan dheer leh, waa zaman eedan dheer leh. ومن هنا يا علماء ما يكفسران هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ما يكلا راينا أحد كستا أو جيك الدنيا هذا كنول زمنا همري سوء لم يكن شيئا مذكورا. بيون هذا تلا فروق يوكل أنت جرني كنا لم يكن شيئا مذكورا والما بلن شيئا هايني لما مالنا إلهي الدنيا ذا كبير. لكن جود أهان آيات من هذا خلق الإنسان جنسي إنسان يا الدنيا لها مري إنسان كما همري جنس الإنسان الكجيدية لم يكن شيئا مذكورا. Marka taariikhdaas dheer oo Qur-aanka Kariimka ku hadlay oo waan USA saxi oo USA wanaajiyey ya jirtay. Markan waxyaabaha muhiimka markan inuu meelanku ishaaran iyo meetaha taariikhda sidii may ku hadlaase mowduuc ahaan may buaha alinsaan wazamaan walmakaan, yani sideedaas goobada ku hadlaas alinsaan wazamaan walmakaan, sideedaas goobada ku hadlaas. Calaaqatu linsaan maca rabbi, calaaqatu linsaan maca alkown, calaaqatu linsaan maca saa'ir alkhalq.
Calaaqatu linsaan maca akhiihi linsaan. Intaasi dhan mayba waxyaabaha taariikhda ee diraasiyaadsi iyo ku midata. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabshay kariimka ee Qur-aanka kariimka ee may ku xusay thuluth ku mid ee taariikh la kaweela, thuluth alqur'aan iyo taariikh eh. Marka Qur-aanka may saxay taariikhdii bani aadamka ha qaladi na saxay, taariikh badanoo la hilmaameen ha noolay, may kale ihtimaamka saaray ujeedada sideeba taariikhda linku dan leeyahay. Ilaahi subxana wa taala maray: dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Alif laam miim. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, ishaarada ishaaro baciida ma waa ishaaro qariiba waa. Hada alkitaabu, kitaabkan kan laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, wal shakee maka jaraan. Wal alla walaa kitaabullaahi ha karoora xaqlewa, wal alla wala rasuulka ka sharxay xaqlewa. Rasuulka sala allahu alay wasalam bari: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa mithlahu macah. Kitaabka yalla isii mithilshii lamid walisi cilmo kaleda oo Qur-aanka laga sharxay oo axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam oo qowlige ama ficlige. Hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadaayaan oo Ilaahay garowsadaayaan oo Ilaahay ictiraafsan iyo hanuun ee leeri. Wa min hunaa ya aayadumay daayisay in Qur-aanka kariimka walilaka sheegay shaka ka jarna oo xaqiin, ismarkaasna hidaaya lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ku obsadownamayba hanuun i toosnaan yaan ii. Marka Qur-aanka kariimka may ku hadlay taariikhda, ku hadlay juqraafiga, ku hadlay waxyaabahan waqtul xaadirkan culumta sayniska lankasaaw yaa Qur-aanka kariimka ku hadlay, yani cilmul insaanka yaa ku hadlay, aathaarta ku hadlay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waxyaabaha Qur-aanka xooga saaray may kumid cilmul iqtisaad iyo xooga saaray. May kale Qur-aanka kariimka ku hadlay yani kayfiyat tacaamul, yani qaabka oo la tacaamulowna ku hadlay. Saasoo kale may ku hadlay Qur-aanka kariimka aayadanka dheer oo kale diinga ku hadlaasa. Marka may kale Qur-aanku ku hadlay alculuum lijtimaaciya iyo ku hadlay. ومن هنا markan dadka muslimiinta ee may bilaabana in ihtimaam fara badan siiyaan taariikhda, ismarkaasna iyo qoran iyo ha ku bilaabeen badu alkhalqi walkown, iyo ha ku bilaabeen khalqu samaawaat wal ard ha ku bilaabayaan, ثم ما يجينا ظهور آدم على مسرح التاريخ على وجه الأرض، آدم هذا هيروجي ku hadlaayaan, ثم ما ku hadlaayana yani hasii wadaayaan taariikh rusul walmuluk, boqorada caalamka ay ku hadlaayaan, nabiyada Ilaahay iyo ku hadlaayaan, qisasta Qur'aan ku hadlay ku hadlaayaan. Nihaaya mahan dhaadhacaayana oo kooyana dhuhuur islaam iyo ku hadlaayaan. Islaam markaa daahir ku bacda may ku sii hadlaayana insha Allah, yani ilaa lankas muarikh may sheenay taariikhda usmay leeyahay nololiska ay kahaytay sheenay. Marka taas daraadiya Qur-aanka may edaayey culumtaas oo dhan ya sheege. Taas daraadiya Rabbigay may baray: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, una kitaabka walba maku kutabna eri oona ta ismarkaa lanka baahnaado fadi in la sheegay lan baahnaado fadi walba maku kutabna eri. ولذلك ما بار كلا أرغاس إلهي سبحانه وتعالى بري: أفلم يسيروا في الأرض. يا قرآن كأنك نجمع أفلم يسيروا في الأرض، يقول لكم كسعنا معها، يعني السير في الأرض ما فائدة إن آثارت أمضوا هور لا أرك. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. مراسو السير في الأرض ودراسة الأمم الماضية، إن الكل الصعد أمضوا هور للدراسي يا قرآن كريم كإشارة. ولذلك ما يكون هذا ذو القرنين يكون هذا، يعني ما يكون هذا قارون وكو هذا dadka faylaha ku hadlay, dadka xumaa ku hadlay, Luqmaan Xakiim oo kale ha qaade, yani meel is dhaafo oo Qur'aan kariimka ismarkaasba khibrad iyo xikmad ballanka baahanahay ma jirto leeyahay.
Xikmada markan taariikhda lambarda sheegay mare faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruna, yani qisaska ku sheekay la'allahum ay mudanyina yatafakkaruna iyo fikran iyo mudanyin er. Qisasta meelin sheege litafakuri waliticaad saliin fikira oo lan cibri qaadada iyo ku sheekayaas. May kale Ilaahay yiri laqad kaana fii qasasihim cibratu lil albaab. Umadaas hore qisada in sheegaa cibra yaa ka sugnaat, laakiin cibran ka suganta walka qaadada kora lil albaab, dadka caqliga leh. Dhadhaan iyo dabaal iyo bahluul quraanka ihtimaam badan masow. Limaada haddii ihtimaam la siimaaba galaasba caqligana meelka jeeda caqliga hidaayada maslaxada aakhirka tusaale eramay caqliga mujarrad maslaxad adduunyaleyka tusaw oo Ilaahay bu ka baalgaatiyaw hadyu rusulka baalgaat kaas caqli ma erabsan, caqli ma ictiraafsan. Khaaliqul kown caqligii lanki adka abuuri adka gordo wayt waxdaaniis adka garo wayt isla markaasna hadyu rusul dariiqi rusul adka maro wayt caqli ma inka sawalna ma taro laanu shilaylay ku dambi kaas. Laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Markii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laha ku sheegayay khitaaman ama ilaahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Ahe may kale leeyahay factabiruu yaa ulil absaar, war cibro qaada dadka caqligan saaxiibo cibro qaada. May kale Ilaahay yiri inna fii daalika la cibrata liman yakhshaa. Ma cibrad iyo wacdanka sugantaa lanka Ilaahay ku obsado, lan Ilaahay ku obsadaan walma leeso. Dhalika liman khashiya rabbah waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Hadyiga iyo wanaagga iyo toosnaanta may galaasa dadka hanuunsan iyo galaas. Qaala Shaafici raximah Allahu ta'ala leeyahay man callama taariikha zaada caqluhu, lanka taariikh barada caqligii ziyaade oo korre wer ahi. Marka waa min huna mawduucu namay la raa ihtimaam badan unu siin falaano meeya. Marka un inta roogna taabkaan inta roogna may bua oo geeka meel raay una maqsadkani una ka gunaan una faano meeya ee cilmigan taariikhda may ku hadlay Calaamat Ibn Khulduun raximahullahu taala ku hadlay waa may baray cilmu naaficun jaliil oo cilmu naafic oo jaliil eh eedan gudubin may araya cilmu naafic oo jaliil awar. Ibn Khulduun may ku tiriyaane mu'assis cilmi ijtimaac fi lislaam inuu siiyo nasiib darra kitaabihiis dhumen, laakiin hatta inta yaalaba dadeegas walyarkii heri badda deegayaan. Muqadamatu Ibn Khulduun hata taal kitaab shimil aray kitaabul cibar ila cibar meel laga talagalay in laka cibr qaado oo laka meel raay laka waana qaadada ila. ومن هنا اهتمام التاريخ iyo fadiilada yeelata iyo ahmiyada yeelata iyo samaanta yeelata iyo in yeelanku maaramaan shay oona tay isku waafaqsan waaye, yani ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan, ummadaha dhan isku waafaqsan yeelaan. Markan taariikhda ma eray waa cilmiyeedan faa'iida badan u eray axwaal maadiin iyo dad bare ummadooga akhlaaqdooda ka bare nabiyaalkay ka bare may kala bare dowladooga ha jara jaraan ka bare axwaalu diini wa dunya taariikhda ku ansaxaysa er waa Ibn Khulduun adaha. Marka saasoo kale Abulcabaas Annaasiri lanka leerahay ma baaray iclam ana cilma taariikhi min ajali alcilmi qadran er cilmiga taariikhda may ku midaya culumta aan qadar badan waana anka Nafci badan kumid tahri wakafaahu sharafan, sharaf may ku filna أن الله سبحانه وتعالى شحن كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه. إلهي عزيز كإيه كتاب شيء ميك بوي لك أري، يعني تاريخ ذا بوي قصص الأمم الخالية قرون الخالية هذا العير. فوائدا أو علم تاريخ فائدة مي فضيلة ما يكون مدها ولا حسي لنقل رو جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى يا حسي ما يباري من فوائد التاريخ ما يكون مدها إن ما يلاراي قضية كرديدة جرت بغداد كرديدة جرت نمن يهود ما شيغناها إن رسول صلى الله عليه وسلم يهود خيبر جزيد كرديدة جرت إيران وأنا ما مركوها إيران علي بن أبي طالب رضي الله عنه مركوها dad badan kale asxaabta rasuulka ayay sheegeen. Markan hadalladii may kumid ahay tay Sacad ibn Mucaada mara ku hayeere sawirka qoran yahay arrintii wal baari Sacad ibn Mucaad qabla Khaybar fathu Khaybar ba ya geeriyooday. Markii dhimada ku bacdi hanoolada yeeler kitaabka butlaan isaasale ka buriye leer. Culimada oo mu'arikhiinta muslimiinta may kumid ahaa caalim la raw yani al-kalb caalam al-kutubi la raw kumid ma yaray taariikh waa mir'aatu zamaan, waa zamanka muraayis waaye, waa mishkaat anwaar, waa nuurkii ma yaray faanusis waaye, tajaarub al-umam yalla ku wada hela weer. Culimada salaf saalax ridwaanullaahi calayhim iidan danay jireen. Abu Bakr Sidiiq radiyallahu ta'ala anhu nasaab Quraysh ahay lan Quraysh abtirshay ayaa moja ka soo ahay. Ali ibn Hussein Allah rumay kunna na'lam maghazi nabi sallallahu alayhi wasallam nu'allam mayna barajaray maghazi النبي صلى الله عليه وسلم duulaamada rasuulka qaaday noo barajar min alquran. Marka culimada salafka ma eedanka dadaalna in walbadan ku alifaan oo taariikhda ku diyaariyaan may kumid ahay caalam la raw Abu Ubayd Alqaasim ibn Salaam kumid ah, Bihaqi kumid ah, Ibn Abdul Barri kumid ah, Ibn Hazm kumid ah, Xaafid Dhahabi kumid ah, ibn dadkan culimada salafka muwaada, laakiin ma jeeda culamaa islaam guud ahaan, yani culimada oo taariikhda danayt may kumid ahaa yani Abu Ubayd Alqaasim ibn Salaam laga leeyahay, الإمام أبو بكر بيهقي، حافظ المغرب ابن عبد البر، الإمام ابن حزم كمده، الحافظ الذهبي كمده، ابن كثير كمده، ابن حجر العسقلاني كمده، جلال الدين السيوطي كمده، السخاوي كمده، عراقي كمده، ابن عماد الحنبلي لانك لا راوي كمده، oo mayba kumida oo lanka usula shadaaraatu dahab fi akhbaar min dahab may kumida wa min qabla Ibn Jarir at-Tabari ona ta imaam mufassirin kumida iyada meel raay ulama al-muslimiin iidan daneeyeen. ولذلك الإمام الواقدي ما أري محمد بن عبد الله يما يقول لي أري أذيركي زهري يما يقول لي علم المغازي علم الآخرة والدنيا علوم المغازي التاريخ اللي جيده علم الدنيا والآخرة وأري ساسو كلمة تاريخ عندنا يجري فقهاء المسلمين. الإمام المزني رحمه الله تعالى يلي كوري شافعي إمام شافعي كوري سلف جودان دنين dadka inka sii danay oo badan may la ogaaday inay muxadisiinta laana muxadisiinta riga habad habad kor surmeen gaar ahaan ragi xamalat alwaxyi ahay kitaabo dhan la rajar cilmu rijaal la raw imaamka la raw Abu al-Hajjaj al-Mizzi may leeyahay kitaab la raw Tahdhib al-Kamal fi asma'i rijaal. Marka qaabka in may baa taariikhda shakhsiga lagu bilaabo ya may baa ed may la raay ed may ka dornaay muxadisiinta. Markan lanka oo may la raay taariikhdan maadaama ay saaseeto markuma baahana inuuna mawduucan sii gudubna tacriifu taariikh cilmi taariikh inuu qeexna una sheegna cilmi qeexa may lagu sheegay la eray maadada la rabo arrakha lagu sheegay la warakhan wal sheegay arrakhan wal sheegay arrakha yu'arrikhu taariikhan markaas ama warakha yu'arrikhu tawriikhan labada tileeroob meelka jeede al-i'laamu bil waqt in waqti la sheeg In waqti la sheegay tacriifu الإمام الجوهري ما يشوف التاريخ تعريف الوقت واي والتواريخ مثله يعني لمثله واي. Niman Banu Tamiim la ma raayana warakha raayan carabta kana ma raayana arakha raayan ويا ما كانت وتاريخ ذا ميلك jeeda reenaha waqti laka jeeda. Culimada qaar may qabanaha ma zo ma roos wala lagu sheegay waa farisi gamar laka jeeda eran. Ama istilaaxan culimada walbadan la sheegay istilaaxan taariikh meel ka jeeda. Caalimka la yiraahdo Khaliifata ibn Khayaat may baray hada kitaabu taariikh وبتاريخ عرف الناس أمر حجهم وصومهم. Taariikhda dadka may kaasana xajo iyo soonsho وانقضاء عدة نساء bilaantii ciddadii amti dhamaad ومحل الديون deyntii amti la deeri. Cabdiraxmaan ibn Khulduun usun mayga sheegay taariikh ma eray fi daahiratin waay laa yaziidu calaa waa daahirad laa yaziidu calaa akhbaarin in lagu waram can ayaami waduwal wasawaabiq min alquruun in quruuntii hore lagu hadlo waaye. Ismarkaas markuun kobcda yari mithaala laka weele xafladaha laga sheene kulnada laga sheege wala laka taxqiiqsada cibri laka qaadada hawad waday dooga may ka dhamaayaha mabaadi'deena daqiiq waaye waa cilmo oo ka tacalluq waaye waaqicaad onatay eedan adagayr. Alimaam Sakhawi mislifna ma ereyso tacriif bilwaqt tacyiin alwaqt in lasku er taasoona tay ka tacalluqdaas axwaal dhalasho nagatoy dhimasho nagatoy caafimaad nagadoy xaj nagadoy injaaz camal la qoda nagatoy dowladaha daahira nagatoy aanu kala dumeen nagatoy ilaa qiyaami saaca waxyaabii ka saabsan alle reewer ha khulaasay mayla khulaasay fanun yabxathu can waqaaci zamaan milaniya waa fan oo ku hadalow dhacdooyinka zamanka min xaythu tacyiin in la cayin watawqiit bal camaa kaana fi lcaalam wal adduunyada ku jari oo dhan. Ama mowduuc cilmi taariikh oo dhaba sheegi alinsaan wazamaan labadaas mowduuc yaa xooga saare taariikhda cilmi nadariya mis cilmi tajrubi walka dooday labadaba laanna may la taariikhda may la ogaaday waa cilmi nadari insaani ee xawaadisu zamaan ya ku hadle isla markaas cayine waana waqtiyeeye fasire ciladeeye waan lamina naqlu xadathi biriwaaya aw almushaahada in war la haroro adoo weriyaas ama mushaahade ama may kale ray tacyiin in la cayina تعيين الحدث حدث إن لعين وتوقيته وتعليله وتفسيره. أنت أصرت وحيابا تاريخ إيد عندنا يسأه لانك مؤرخ أو تاريخيان كه ما لكم فضه لان نوعه مؤرخ لم بتاريخ شيء مؤرخها ما يراينا راوي تاريخ مؤرخ لشلره. Marka mu'arikha waa maylaray alladhi laa yactamid mujarrad naql waa lanka warka lan sheegay la in cuskadaana la ree laakiin waa lanka warka lan sheegay nagdii koro duro koro taxliilii koro muqaarana isbarbardhig suubi koro ismarkaas natiijada sheegi koro kaasa mu'arikh la ree. Laakiin mu'arikha ma baahan culum fara badan baahan laabudda haddaad mu'arikh noqdaas ma baahanta abtirsiimaha bani aadamka in abtirka bani aadamka adkaas cilmul ansaab adkaas soo sharday cilmul ansaabkaas markuun walaan yaro qabaa'ilkan yar yaro oo hatuun hanay wareegsan la sheegay haansay walmay ka jeed waa jinsul insaan inaad ku hadal marka horta bani aadamka sidii siraha ku tilaaba qaaday waa saami ama xaami ama turki ama yaafiti dhibabaas miiloosaa ku tilaaba qaaday ku bacd mahan sii gudubey sulaalaad fara badan oo hajiinga eedan tir badan han sii gudube sulaalaadkaasi han sii gudube Inaad kasta cilmul ansaabkaas may kale kumid ah juqraafiya, inaad kasta culumta juqraafiga, inaad kasta cilm alcaqaa'id wal adyaan, inaad kasta luqado, inaad kasta madaahibta, inaad kasta cilmu ijtimaacada kasta culuum alxadiid, culuum siyaasa, cilmu iqtisaad, falak, taariikh alamaakin walbuldaan in laga kasta yani lan onatay dhisno culum fara badan kasaw yaa mu'arikh nagada kora. Shaacirka may baaray raximah llahu tacaala, waa wadaad caalami, imaam waaye lanka la abi Maxamed Cabdullahi ibn Maxamed Alandalusi, waa saaxib Nuuniyat Alqaxdaani. May baaray: laa taqbalana min atawaarikhi kulamaa jamaca ruwaatu wakhada kullu banaanin. Laa taqbalana aqbalo min atawaarikhi taariikh hejo kulamaa walkasoo jamaca ruwaatu ruwaadi jamciyano wakhada kullu banaanin lankasa farnyale qori nacamna isku taray. Irwi alxadiid almuntaqa can ahli may wiriyaase xadiidka lanka ehelshay laha ku wiriye oo laha ku saafi gareey siimaa dawil axlaami wal asnaan dadka caqligana le oonatay da'da maday deeda ma sheenas tijaabi sheenas kulamaa lanka wiinyi dees horan badata tajaarub iyo sheenas wada kastama. كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري أو سفيان. ابن المسيب يا علاء يا مالك dadka noocaas samay leeyahay taariikhda weriya la keer. ومن هنا إخوة الكرام taariikhda ma baahdaas in heshiila tusaale ahaan kitaabku arlaadun yaalo magaashii wala oo ka jare waana jawhar nafiiska kaalay mayka taale tusaale markaan aan qaado Cali bin Abi Talib iyo Cuthmaan bin Affan yaa may ka tartameen la ray guurkii Faatimatu Zahra ka tartameen. Rasuulku may reeritay may ka daray lankiin ku Quraan akhriyo badan xaafid Quraanka doo akhriyo. Rasuulku hoose may ku eray Cali may ngaray Usmaan ma tartama korto sida gulha la boobsi erilki gulha laagi saddexaad markii Cali bilaabay ya Usmaan ina wala kaafirun si hamara isleeyin galir wal yar Cali mari saasa Faadimo laga daray. Qisadun hata lan dhonga qoray culmo fara badan masaajidka gashaas dhigi doonta. Qisadan taariikhan hobna baarna Cali bin Abi Talib Faatimatu Zahra maylan guuri oo nikaax jadhi Makka la roogi. Quraanka kala Baqariya, Aal Imraan iyo Nisaa iyo Maa'ida iyo Tawba iyo Anfaalse Quraanka nusku irka jari Usmaan ta ku sheegnay waa nabiga bilaan gidi horta tow Baqari bara binaas akri ligilada Baqarada Loohul Mahfuud ka baje Baytul Izz bajarta se Usmaan ka akri nabiga ma gidi diine toorta galadko qaladka labaad markii Faatimatu Zahra Cali bin Talib languuriyay Uthman bin Affan ruqi qabay Ruqayya bint Rasuul qabay gabar naba dhalay gabar kale baa la guursan walaalihi la guursaday may mamnuuc ah adoo gabar naba qabta habar kale ma guursada korta mamnuuc se walaalihi la guursaday Ruqiiba qaba unugu Cabdullaahi la raay walbaan dhalay se hatan Faadima ka darsade yaan dadku sheekadun sheegow la warsado baahdaas. Tagada rasuulka Ilaahay caadil wa caadil wa in shay mucayan dadka tartameer alankii awji hoos kula hadlo ada sidagu hela boobsi tameeta meel taariikhda rasuulka gabrooji laga tartami oo lamalan hanisa surunti majan saxaabada rasuulka dad bilaan saas ka tartama oo meel raay oo meel iyo bilaanka ka murmeeno ka tartama badan hanuu ma sheego gaar ahaan ma xaramka rasuulka sallallahu alayhi wasallam walku obsay heybid ba jirtay. Intaas markuu haansee la sheegay qisaska kale oo malcuunka ee lacnada ka taala oo waana kitaabe la kuwiriyo may kumid ah in hada akhi lahu 99 nacja Nabi Daawuda may leeyahay gabarta suurada waa aragay ay gabeeray hebela gabeeray hebelkii meer ciidan hor ka weeray sila handil wal hadilay reer isuka isuna 99 hor aan gabay isaantay ka boqolaysa. Nabi Daawud oo Ilaahay amaanay Cifadiis i dhowrsanaantida in usmel raay isoo boqorkii dowladdii xukumow in dowladdaas xoolaja aam isku dhaafay tumaalkunagadi oo birta walana lahu alxadiid ilaahay eri kaana yaquumu leyl, yani yaamuleelji la sheegay, soonjay lagu hadlay, geesnimadiis jihaadka lagu hadlay, fasaaxadiis utiita mismaar ya bilaamay tollan askartis ku mid eh gaba oo muxsanaad eh, walmuxsanaatu min annisaa'i ee ya naba faday haanlanka Nabi Daawud ku sheegahay. Dad mufasiriin waa kitaabada tafsiirka ka darsadaan. Sababta meed aljahlu bitaariikh وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله حق أن تخشاه. ناوم عاد ملري زينب بنت جحش أرغي usu hordhaamay ka daray mawliji Zayd ibn Xaaritha inuu sharxabiil kalbi gabartay jeeladii arishiini in fura ruwaay fududaaday geekas aan fududaatay may Zayd darteed bay ka roonay naba gali margdama Zayd ogaadi in furi lir. Wararkan dhan yahuud munaafiqiin acdaa lislaam ya aruuriyeen taariikh islaamka ka dhadaran yo naam waxaad ku suurta waase ee rawja i wirintii ba un hada jirkaana diidahay yo dhan ay fahmeen in baadil ay fahmeen mu'arrikh ay fahmeen. Saasoo kale ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله hooste fiirin Thaclabata ibn Xaadib lan leer la sheegay. Thaclaba ibn Xaadib dadkii Beder ku iib galay hay lan Beder galay fidna way munaafiqoon ma jir. ومن هنا ضوابط تاريخ in la kasa diinta ka dhisan masaalixda adduunyada dhan taariikhka ka dhisanta. Haddii taariikhda la waayo masaalix umam yani burburaas waana baaba'aas, waana burburaas, waana baaba'aas. Marka walidaalika Qur-aanka Kariimka may daaweeyey mowduucaas dhan waa daaweeyey. Cashirkeen ma hagunaanadaane ahdaafta linku golley taariikhda lambarada meet iyadoo yar sharxaan ahdaaf fara badan lagu dan ley. Taan ka horreeyay meeta al ahdaaf at-tarbawiya, hadaf tarbawi in dadka la barbaar lankoob awshay lagu sheekayo awooji lagu sheekayo ma iska dayay sidii awshay awoojiha inuu sunagada yeeda xooga saare. ولذلك القرآن الكريم أن تان نبيال ما لهن شيء ثم إسيد نبا يلا تري وتلك حجتنا آتينا إبراهيم قبل ثم إسيد نبي الشرعي مركز إلهي ميري أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. دتك الله هنوني هنونجو كدولر قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. أنا تبليغ الرسالة الدين دي شاوشي إيجار مسين ورسو قرش مسين ورسدون وليدينك جرون مفضون لكن ذكرى للعالمين إن عالمين مخلوق إلهي لبرارجي أو لهني أو سمانت لتصواي ما كلا إلهي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رسول إلهي ميسين سوناتي ديشي وناكسن يسين سوناتي. حديث عرباض بن سارية فهم أسان رسول صلى الله عليه وسلم صحابتي وعدي لن وايل أقدا إدي صوب كتو دردارمي رسولك ما درامي إن حليجي دمادي xilliga adduunya isroogay inuu isu dhammaaday ilaahay ji uusan baawiya dareemay eedan dardaaramay rasuulka iyo asxaabtiis ay daraf kasta ka suganyiin iyo dardaarami jiran. Cumar Khadaab oo laha dhaawacay yaa kuri dhalinyare izaar iyo hoosguduya dhulka jiiday argay leer tacbaan naftuba ku bahay dhaawacin bunay irfac izaaraka sacdaasa alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar wed. Marka rasuulka sal alla alay wasalam markii wacadiisa meel ku dhansaday inuusan baawahay ma yareena asxaabu rasuulillahi ma yareena rasuulka ilaahayow wacdada ma nagdaa lan bahowhaay fa awsinani dardaaran qaala mar uusiikum bitaqwallaahi yasiin dardaarame wasama taaca wain ta'amara calaykum amiir bisiignagdo cabdun lan addoonba amiir signagdo warshiile weela meele iskhilaafowka fasaadiku koyso kuweyn.
Rasuul meeray usiiqum bitaqwallaahi wasami wadaaca, in Ilaahay ku obsaasin dadaaramay, isla markaasna isdheegdaan, is adeecdan. Wain ta'amara calaykum cabdun wainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiiran, lanka bacdigay noola khilaaf badan argi doon. Iyaga tol isjara muslimiid ma isjara maaha, asxaabta rasuulka isjara wal usuul diin ee horma gashalta usuul diin horma gashalta. Cusmaan bin Affaan markii la dilay, fitna dhiidi jirta, la isku horkoy, saxaabada isku horkoyn jirta, fitna dagaal, fitna jir, labada jaanib ijtihaad ku hayt, lanka ijtihaado in asiib in gef labadaba suurtagalo, laakiin wal usuul diin diinta asal jee mas khilaaf ilaa shiicaha ku daahirta oo ay khilaafsanta hadyiga quraanka khilaafsan ku bacda khawaarija koyt lamba dembi waa yar gaalgaalo hor ku leh, mu'tazili koyt, jahmi koyt, hawad wet firaq wa ahzaab. Rasuulku wala tilmaamay iyadoo da fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, khilaaf baan argi doon, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyin. Ilzamu facalaykum erjeed laazima sunnaday iyo sunnadii khulafaa raashidiinka laazima almahdiina diinta gowlaan, caduu calayha binawaajid, goydambeeda qabsadeer. Wa iyaakum aysin guddigay wa muxdathaati lumuuri, arrin gidaar lagu sheeni, fa ina kula bidcatin dalaala, dalaalo kasta, bidco kasta waa dalaalo. Wa taariikhu rasuulku may ku hadlaaya alasmaan alqaadima markii la deeray in lan baahdo muraayada aad iska ilaaliyaase in sunnadii rasuulka iyo sunnadii khulafaa raashidiin nagad dhumaas. May kale eray may sinku kutaba eray sunna yasinku kutaba eray bacdiga isna dhumaan cala almaxajati albaydaa leylaha kanahaariha laa yaziiqu canha ilaa halik. Ma eray kitaabullahi wa sunnati. Qodobka labaad oo taariikhda lambarada ma taa macrifata sunan arabbaaniya, ilaahay sunnihiis in la barado. Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Sunnada Ilaahay may baan shal baase lama shal baas sunnatullaahi aljaariya, sunnada Ilaahay oo jaariyada dabiiciga hata ma marayn maalan hata yani duhura la tugdi asar la jeeda ma irida hata ma dhiyaaso geey hamiin lay maha ay walku bedel kor afarta xil ay walku bedel kor dhulka cirka ay walku bedel kor alxayaat walmamaat ay walku bedel kor sunna Ilaahay jaariya langeeta misgi iyo gelle iyo helfdo beero taabay maaha beero taabay bater beerta in abuurnay lan falnay lan marna sunnada la lan marna biyin helna walagu kooye ma aymoona tuuge cibaadona diide iilanaango er shabdilisak aymoona yani aymoona tuuge Ilaahu aymi jannada ijay firdaws ula nabiyaalka injay cibaadana diide iilanaango leexsanaango macna sidii ooday abuur laan in aarantoodii oo kale ba ee walaalay sunnadaas ma leeyahay sunnatullahi aljaariya wala leeyahay sunnada jaarida meesha baas marko meesha baas sunnatullahi ta'ala fi sunnatullahi ta'ala fi ta'aqub alkawn, yani sunnada Ilaahay oo caalamka sunna si ta'aqubo oo nis wareegida way oo naamuuska muxaddadka oo qaanuunka muxaddadka Ilaahay adduunka ka socda Ilaahay ka talagalay. Tan labaad may baa sunnatu sunan jaariya sharciya waa sunno sharciyan, waa tan ka tacalluqda amarka Ilaahay in la qaado oo Ilaahay la hogaansame. Markuu dadka Ilaahay hogaansame badbaadeen, dadka Ilaahay hogaansamena halaagsamayeen. Nooc kale may baa sunnatullahi alkhaariqa lere, taas may baa waxyaaba Ilaahay nabiyaalka mucjizaadka nabiyaal gacanta laga daahiro karaamaatul awliyaa, yani noocyadii isku badan yihiin Ilaahay ma ku daahiray nabiyaalka ma ku daahirtay Nuux wa Salih wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karaamaatul awliyaa ya kumida yani wahakada illa ka diraasay yani sunnada Ilaahay. Taas markuu ogaadayse In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin maha Ilaahay ma dulmiyo mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Markuu dariiqas Ilaahay jiidi lanki mara sida Ilaahay mara lay haadas hob sunnada baad marta sunnadaas may ku birim ko lan ku birim halaagsan haddii sharciyata iyo haddii yani tamaanata min raay sunan al kawniyada caadiga ee taariikhda waxyaabahaas iyo lambarde reewanka may baray laka asturda alla manay waalo laka asturda maana jamiilka jeede beero markii onatay la laala xoola meel dhay laala la dhihi lankas ay beertuulka dambeeyeen dadka lon goosay ma hoola laala isku dhihi geentee markuun arlaada nabadley silinkoogi tuugiha galaas lanko xoolaji la gaadeen warlay haytan hoy ole keero hoolaji walgaade hoolahay ku wargabo yeleere dadkii hoolaji dhan ilaalsaa markuu dhab adiga hoolaha la gaade may faa'iido gabta walkoo faa'iidsidimaad laka asturdeet markuu taariikhda la jawahan layo shalay lanka hoolaji may gaadne adin hanga geega ilaalso ma eelkoo gaadne. Alcaaqilu man itacda bigayri caaqilka may lanka ghayrjii ka cibri qaada. Yani qisadan oo ciyaalka tarbawiga ciyaalka laga barbaariyo may leeyahay qisa tarbawiga may raase may saaxiibay leeyahay libe i waraaba i dawi saaxiibay may reena walaa la mid karfaado ma iskaal lam Ilaahay mawhibadoosii isa shaqaysano qisada xaqiiqa ma tusaale lagu faday dameer farowgo i eelido i bakayleego hadii la leeyahay waraabe geebi leeyahay waraaba ma eray dameerka libe ka qaado ilaan dameerka maadaama weynyi libe kan weynyi qaado eelidana ani qaade waraabaga dow adin bakayleega baka deegay qaado libeeki dharbaan ma shal jiiday waraabe lis dhag yaa jaa'ir yeer jaa'ireed cadaalad darro inta dhan ay hor argeer daweydag iibiler may taray alximaaru ghadaa'uk alghadaa may leeray maa yu'kalu awal nahaar aatinaa ghadaa'ana maraaso laqad laqiina maraaso والغزالة عشاؤك ويان عشدهم والأرنب فكاهاتك بين ذلك ما إلى رأي أسريدة وسن أو لي ما رأي ملك الغابة دمارك قضاو إيلدن عشاو بكيلاغنا باشالك أسرك بين ذلك كوضي ما رأي من علمك هذه العدالة عدالة أنت لهم أيك برير ما يبري تري عين الضبع علمتني عين الضبع الدائرة اللي ورابك الدولس يا عدالة إبرتيت. ولذلك الرواية ما رأي اللي بوراب قوم كسارنا إن رون شيكت اللي بوراب قوم كسارنا يدو ارتل عدالة مركم فيري قصدون تنگه eelida in walaag dhan yani meel daweeda in walaag dhan waraab libeeg isku sil meeshaanay dhibaatada waraabaa ka dhiida ka cibro qaadatay maaha wahaakada silay. Marka insha Allah cashirkeen intaga gunaanadaan fawaa'id cilmi taariikh waa tan sheegna waaye lan taariikhdiis inkasaana shalay wala jeer lan iga waayn geegana matalada kor barana matalada kor in markan la talado oo la ogaado waaye. Marka way taariikhda lambarday wala jeer shalay jeer inaad ogaato inaad lax dhukan oo baar mognagad ma wala jeer ogaato la fadaa in aad meel raay taariikhda iyo sooyaalka ogaato la fadaa lankoo leeray la sheegay islaantu wada gabta awshe ay haaye leeray yalayka roysida ay dhalay hormeerna leeray inaad saasnagat aawkay awooga iyo sirka ay dadkin iyo meel lagnooday unamaytana mayba lama intimaa lana lama intimaa taariikhda sida qorshe ku lena tomay buaha maadaama un ahlu islaam un ana in taariikhda islaamka una baran abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim shaacirka islaamka an aawkay islaamnimadu her aaw kale magaba markii gees tamiim la kafaanaaw an islaamnimada kafaana wer nabiyada Ilaahay kafaanay rasuulka Maxamed kafaanay akhlaaqda saan kafaanay Ilaahay arxamur raaximiinka kafaanay wer Abiya alislaamu walaysa lii abun siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Qodobka kaasu. Qodobka labaad, marka islaamnimada weyn caalam islaami lahaa kutaab unna ahlu Suumaal, ahlu qarni Afriqi anna, maadaama gees muslimiinta ku jarna, inuu wala aan is ogaanayaan muhiim waay. Tan saddexaadna, taariikhda bani aadamka oo dhan in la bardo. Limaada? Yani bani aadamka ma ila raay cilaaqo wadaagna, cilaaqadaas ehelnimo nagatay ama cadownimo nagatay. Walidaalika masalan Roomaanka oo kale waa cadow taariikhi ah, weligaan un hadlahayni waa. Marka taas daraadiye in ila raay la ogaada, yani jawaanibtaasna in la ogaado la baahan yahay. Fi nihaayana waxyaabaan ka muhiimsan ogaado may kumid tahay in Ilaahay waxdaaniyadiisa una caabudo. Odaygina dhalay oo wayaabay abkay hadda muslim ahaayeen, oglaada muslim ahaayeen, tumo boqon sin iyo muslim lahaay, ma ogaadaysa in islaamnimada asal una lena gaalnimadu lagu kuwayata. Wa insha Allah tabaaraka wa taala muxaadara berrito may naqda doontee sida muslimiinta, yani adduunyada, alwajhu alcaalam, wajhu alcaalam, wejiga adduunyada sidii hay ibaana duhuur islaam. Marka islaamka daahiraay adduunyada wejigii haya bara ku hadlaan. Eedeeda mahadsantiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.